Halkani waa mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa hadda soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana halkan kulamo ay ka yeelan doonaan xaaladda dastuurka ansixintiisa, iyo sidoo kale waxay ka shiri doonaan dhacdooyinkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhex dhacay gudaha hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale handadaada booliska Soomaaliya ay kala kulmaan xubnaha xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan hadda albaabada u xiran la yeelan doonaa qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo horey loo diiday inay ka mid noqdaan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ama ay qayb ka noqdaan xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa in ay ka qayb galaan kulamada joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu kulmo la yeelan doonaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta halkan joogta, waxaana lagu wadaa in goordhow warbaahinta ay la hadlaan. Wixii kusoo kordha waan idiin soo baahin doonaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.